Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walboodna la socotaan, waa shabakadda wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararka kuwooda ugu xiisaha badan ee dalka iyo dibadda. Qodobada wararka xilliga kani aan idin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo mar kale guul ka gaaray kuraas lagu doortay saacadii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho. Kuraasta la doortay iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale ku guuleystay kuraas badan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka kalena waxaa ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaar ka mid ah dalalka caalamka ku dhibaataysaneed oo dalkooda hooya dib lagu soo celiyey, kuwaasi oo tahriib doon ahaa. Guusha ay dowladda federaalka Soomaaliya mar kale gaartay ee dhallinyaradaasi lagu soo badbaadiyey ayaan idiin soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo akhbaaraadka ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, mala socota in lacagtii ugu badneed uu waqti xaadirkan ka sameeyey doorashooyin ka socda? Buuqa iyo murankana haddii dadka qaar ay dhibsanayaan, isaga waa farxaddiisa iyo fursaddiisa. Dhaqaalaha ugu badan ee ra-iisul wasaaraha uu ka sameeyey lacagtaasi ayaan eegi doonaa, iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys oo mar kale fariin ka soo dhex diray xabsiga uu kaga xiran yahay gudaha magaalada Muqdisho, isaga oo shaaca ka qaaday in Maxamed Xuseen Roble uu ku tumanayo ummadda Soomaaliyeed lagana qabto. Fariinta uu diray Xasan Daahir Aweys ayaan eegi doonaa. Qaladaadka ra-iisul wasaaraha xitaa ninka xabsiga ku jira ee maxbuuska ah ayaa arkaya. Wararkaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kasta oo dunida ka joogtana kulanti haboon ayaan idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Intaan wararka iyaga ku guda jirno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale soo badbaadisay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa qaar ka mid a dalalka caalamka sida dalka Libiya, kuwaasi oo saacado lasoo dhaafay ee dalkooda hooye dib lagu soo celiyey. Soo badbaadinta ay dowladda ku hayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha iyo sidoo kale dalalka shisheeye ku dhibaataysan iyo kuwa iyagu tahriib doon ahaa ee gacanta cadow iyo sidoo kale dowlado galay, sida ay dowladda usoo badbaadisa ayaad kasoo aragti dhiibi kartaan iyo qodobada kale ee warka. Janaalka subscribe hadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed si ay uga qayb noqdaan afkaar dhibashada iyo dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo sidaas. Iminka waxaanu ku bilaabeynaa wararkaas oo faahfaahsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalkooda hooye saacadii lasoo dhaafay dib ugu soo celisay 50meeye dhalinyaro Soomaaliyeed oo laga keenay dalka Libiya, kuwaasi oo gacanta cadowga galay. Hase ahaatee ee dowladda kumeelgaarka ee dalkaasi ay xabsi ku haysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Safaaradda Soomaaliya ee Libiya iyo sidoo kale ee mas-uuliyiin kaloo iskaashaday ayaa ku guuleystay in dhalinyaradaasi xabsida laga soo daayo, islamarkaana dalkooda hooye dib loogu soo celiyo. Qaar ka mid a dhalinyarada ayaa iyagoo ilmeynaya waxay u mahad celiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in dalabkiisa ay ka dambeysay soo deyntooda, iyaga oo eebba ka suga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaga mahad celiyey sida uu ugu damqaday dhalinyaradaasi Soomaaliyeed. Ma ahan markii ugu horeysay ee dowladdu ay dhalinyaro Soomaaliyeed kasoo badbaadisay gacanta cadowga. Laga soo bilaabo tan iyo sanadii 2017-kii, dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqada ugu weyn qabata ayaa ah soo badbaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalalka caalamka ku tacdaraysan. Halkaasaad nagala socotaan waa Shacabka TV. Magaalada Muqdisho saacadii lasoo dhaafay in ka badan shan kursi ayaa mar kale lagu doortay. Kuraastasi waa kuraasta gobolada waqooyi ee doorashadoodu ka socota magaalada Muqdisho, balse nasiib wanaag dhammaan kuraasta la doortay ee shanta ah waxay markaa noqdeen dhinaca Villa Soomaaliya. Xildhibaanadan oo qaarkood ah kuwa saaxadda siyaasadda ku cusub iyo kuwo horeyba ugu jira baarlamaanka ayaa la filayaa inay ka mid noqdaan kuwa birita badbaadiyey qaranka Soomaaliyeed una codeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah ayaaba si toos u sheegay in codkoodu ay siin doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashooyinka xubnaha kuraasta gobolada waqooyi ayaa xilligani si dardar ah ugu socda. Geesta kale, magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka bilowday doorashada xubnaha kuraasta ee halkaasi taalla. Xubnaha guuleystay aan xogta ku helanana waxaa ka mid ah Wasiir Jamaal, sida xogta hordhaca ah ee kusoo dhacday Shacabka TV ay tibaaxayso. Geesta kale, haddii eegno ra-iisul wasaaraha xukuumadda, eedeymaha loo jeedinayo waa ay sii kordheen. Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Roble waxa uu dhaqaalihii ugu badnaa waqti xaadirkan ee ka sameeyey doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Waxaa sii kordhayay baaqyada ummadda Soomaaliyeed ee ka dhanka ra-iisul wasaaraha in laga qabto dalka iyo doorashooyinka, maadaama uu ku tagrifal awoodeed uu waqtigani ku dhacay, islamarkaana ay garab ku siinayaan kooxda maafiyada ee siyaasadda ku dhex wareertay.
Dhinaca kale, xitaa maxaabiista ayaa arkaya qaladaadka ra-iisul wasaaraha. Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa isagoo ah maxbuus wuxuu iminka ummadda Soomaaliyeed u diray fariin culus oo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha laga qabto dalka, oo uu sheegay inuu dhibaato baaxad leh uu ku hayo, islamarkaana aan sidan lagu sii daawanin dhibaatada uu ra-iisul wasaaraha ku hayo ummadda Soomaaliyeed.
Ilaahay gadaal uga anfacay, damiiraa celinaya, wuxuu isleeyayaan ceeb lagaa sheegi. Labadaas marka qofku hadduu waayo waa dugaag, waayo dugaaguu noqonaa. Marka hadda Ilaahayna waa kale: acuudu billahi min shaytaan rajiim, ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna ha, muxuu yidhi? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kana daluuman jahuulan. Cafwan, qur-aanka waa waxbaa iska jirjiri kara. Marka yani wuxuu yidhi de ammaanadan, waxyaalahan deed ammaanada xagga Ilaahayna ammaana naga saaran, xagga bani aadamkana ammaana naga saaran. Marka labadaas ammaano waa ka Ilahay: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl in Allaha nicima yacidukum bi. Marka ammaanadaas gudashadeeda oo midii Ilaahay iyo midii bani aadamka, labadaas xaqaana saaran. Xaqa Ilaahay inaan gudano oo uga ka baqno Ilaahay awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, bani aadamkana xilka naga saaran oo ah inaan maaragtay ammaanadoodii aan u gudano, xukunkoodana aan cadli ugu xukunno. Labadaas maaragtay aan labadaas ammaanaana saaran, bani aadamkana labadaana naga saaran, Ilaahayna tanaa naga saaran oo nahyigiisii iyo amarkiisii labadii. Haddii marka la waayo, marka wuxuu yidhi Ilaahay: inahu kaana daluuman jahuulan bu. Yacni insaankii marka waxaa u asala, marka haddii taa la waayo, waxaa uu asala dulmi iyo jahli. Jahligii wuxuu uga jiraa yani Ilaahay xuduuddiisii jaahiluu ka yahay, awaamirtiisii jaahiluu ka yahay, waajibaadkiisii jaahiluu ka yahay, bani aadamka xuquuqdiisii jaahiluu ka yahay. Markaasuu marka waxa weeye dulmi oo ah meeshii kusoo haraya, waa dhaalimuu noqonahay, dhaalimuu noqonaya. Marka yani waxyaala la yaabka lagu, marka haddii weliba uu laba shay helo, mid hadduu power helo, awood uu helo, waa khatar waayo. Dulmigaasa uu asal, jahligii waa ku jiraa, dulmigiina awoodu u haystaa. Awooddaas marka waxa ugu horeeya oo ku helaa, ku kulmistaa waxa weeyaan waa inuu awood xoolood helo. Wa awooddii xoolood xaguu ka helayaa? Meel alla meeshii u suuragala ayuu ka raadinaya, meel alla meeshii u suuragala, xalaal iyo xaraam. Ama ceeba laga sheega mayaan laga sheegi, ceebka baqi maa oo awoodu haystaa, yani Ilaahay ka baqi maa oo xoolihiina waa haystaa, khalaas waay. Kiiskaas marka waa kiis cajiib la waayo. Saas darteeda marka waxaan suuragal ahayn, marba haddaysan aan suuragal ahayn, dadku mar haddaysan Ilaah ka baqaynin, waxa weeyaan labadaasa uu asala. Ninka la yidhaahdo waa waxa gaadhsiiyey ninka la yidhaahdo Fircawn inuu yidhaahdo ana rabbukum alaclaa. Waxaa keenaya awoodda iyo dulmigaasaa keenaya. Awoodoo helay, daalimna waaye, jaahilna waaye, khalaas wuxuu rabuu samaynaa. Marka Ibnu Qayima wuxuu leeyahay raximahullah, wuxuu yidhi yani qof walba waxaas waa ku jiraane, yani waa ninkay u gaarta buu dhahay, waa ninkay u gaarta. Bimacnaa waxa weeyaan inuu awooddii iyo maalkii isku helo, khalaas. Marka waxa weeyaan wax alla wuxuu rabana waa samaynaya. Markaas awooddii hadduu helana maalkii soo rabuu ku raadina, maalkii iyo awooddii hadduu isku helana wax alla wuxuu rabuu samaynaya oo dulmi. Marka Ilaahay qadarkiis marka haddana kuma sii jiraan dadka Ilaahay subxaanahu watacaala inta kitaabka siiyey xagga iska gadaal ka tuuray ee iska shabkaxsanayana kuma jiraan. Nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Ilaahay bay halmaameen, isagana laftoodii u halmaansiiyey. Wax qiimaah oo maaragtay Ay maaragtay dadku iyo qiyamka iyo dal iyo dunyo iyo diin ay ugu fadhiyaan ma jirto. Labadaas unbuu raadinaya. Marka dabeeco yara waraabuu yeelanaya. Marka dabeecay waraabe oo yeelanaya, ceeb ka baqi ma, Ilaahay ka baqi ma, dad oo ka baqana ma jiraan. Sababta waxa weeye dadkii dhammaaba inta jaahiliye jaahil laga dhigay oo diintii la gefsiiyey, ay iyakuna wax ayba fahmayaan aysan jirin. Mushkiladaana markana haysata annaka hadda, mushkiladaana markana haysata, mushkiladaanana haysata. Ilaahu islaam noo bixi, Ilaahu islaam noo bixi, Ilaahu islaam noo bixi. Marka waxyaa wax lala yaabo maa markii kii la yidhaahdo maaragtay xoolaa lagu siinayaaye qashin qubka maaragtay ogolow in waddankaaga lagu xabaalo, waa yeelayo. Kii la yidhaahdo badda waxa weeyaan noo ogolow xolaan ku siinaynaa, waa yeelaya. Kii la yidhaahdo maaragtay barsoodka iyo waxa maaragtay xoolaan ku siinaynaahe na sii, waa yeelaya. Intaas marka asaga la siinaya udana, dhowrkaas milyan oo asagu qaadanaayo aa udana bis khalaas. Wa daduusa gadaal u fiirinaynin, ceebuusa ka baqaynin, aakharuusa ka baqaynin. Welidaa Ilaahayna nabiguna waxaa sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ayumaa laxmin nabata min xaraam fannaaru awlaa bihi. Yacni wuxuu yidhi hilib kasta ee xaraam ka abuurmay naara iskala hurma. Xaggaas marka hadduu de Ilaahay ka baqaya saas maaragtay waa oo arrintaana loo sheegi lahaa. Laakiin mushkiladdu waa maxay? Maba jirtaba, qalbigiisaba kuma jirtaba, aakhirana qalbigiisa. Waayo nimankan cilmaaniyiinta saas waay, nimankan cilmaaniyiintaas waay oo waxa weeyaan aakhira baabkaba uguma jirto, Alla ka baqidi baabka uguma jirto. Soo ma jeedid? Yani anigu hadda un fardi un dhifaho yidhaahdo, waxaan arki jiraa hooyooyin ku ducaysta maaragtay markii Ilaahow waxay dhaheen, Ilaahow xabadii masago, masagaa la tuntaa mog. Marka hore waa la xashirinaa, marka dambe waa la budaynayaa, waxa weeyaan jariir iyo budaa laga dhigayaa. Markaas waxaa jirta xabad xabadaa marka meeshaas ku baryaysa oo aan ka shiina taabanaynin. Markaas waxay yidhaahdaan: Ilaahow xabad masago oo kaliya mooye dhexdeed ku bariday Ilaahu naga dhigay dhaha. Yacni xabadii masago oo keliya mooye dhexdeed tumidii ka baaqsatay ee maaragtay keligeed soo hartay Ilaahu naga dhig. Marka qof saas waa iska dhici kartaa oo jawigaas maaragtay faasidka ahi qof maaragtay wanaagsan waa iska dhici kartaa inuu ka mid yahay, waa dhici kartaa. Laakiin hadda muxuu qaban karaa? Wuxuu qaban karaa saasaa jira. Sababta waxa weeye jawigaas oo dhan jawigiyaa faasida, inta badan jawigiyaa faasida. Marka haddaan inta badan, walidaalika nabigu sala Allahu alayh wasalam waa ki yidhi markii uu yidhi maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii weylun lilcarab min shari qad iqtarab, xadiidkii ahaa. Markaasay tiri um lmuminiin, waxay tiri: yaa Rasuulallaahi, anuhlaku wa fiina saalixuun, miyaan maaragtay aan baaba'aynaa iyadoo dad saalixiina nagu jiraan? Markaasuu yidhi: nacam, idaa kathura alkhabathu, haddii xumaantu badato haawir waa laydin halaaga. Laakiin hadhow dadka qofba niyadiisaa lagu soo bixinaya, sida xadiid kale uu nabigu ku sheegay sala Allahu alayh wasalam. Marka dadka waa la wada halaaga, laakiin hadhow qof walba niyadiisaa lagu soo bixinaya. Laakiin waxa weeye mar haddii xumaantu badato bis waaye, dadku waa wada halaagsamaya. Marka hadda nimaadhi waxa weeye waxaanba dareemaynaa, waxaan dareemaynaa yacni meel hadda noo dhaqan inaysa maba muuqataba. Waxaan ka baqaynaaba inaan halaagsano. Halaaguna markaa yacni arrimo ayakana ay munaasab tahay in laga hadlo oo laga yaabo inaan baab kala siiyo hadda dagaalada adduunka laga yaabo inay ka dhacaan iyo abaaraha, labadaas inay dadkaba aan ka baqaayo dhulka iyagaba inuu halaagsamo oo labadaas maaragtay iyo fasaadka iyaga iyo abaar iyo dagaal hadduu yimaado caalami ihi, waxa weeyaan inaan halaagsano waa u dhowdahay. Oo hadda ka horaaba lasoo maraa la igu yidhi, anigu sooma gaarin, laakiin bahalkii muxuu ahaa inay dagaalkii labaad iyo meelahaas, dagaalkii koowaad iyo meelahaas inay taa laga yaabaa. Dadkii marka waxa weeyaan abaar xun ah ku dhacday, waa baaba'een. Markaas dad la yidhaha dad qalataa ka soo baxday, dad qalataa ka soo baxday. Marka awowgayga labaad ee xataa ku dhacdaa la yidhi oo ku sigtay oo.
Oo qolo maaragtay saas oo kale intaa meel joogo dad qalashaa oo kusoo dhacay dheen isagoo socda. Marka Ilaahay unbaa ka bixiyey dhahan. Marka waa marka arrimahaas waa jiraan. Ninkii la yidhaahdo Awdaahir Afqashan wuxuu nagu yidhi dagaalkii labaad waaye. Haddii waxa weye marka dagaalkaas caalamka ah uu dhaco, tijaaradii iyo wixii oo dhammaa baaba'ayo oo xirmaayo, badihiyaa kale, dadkiyaa kala xirmaayo. Markaasaa marka dadka iyaguna marka dhul oo abaarahay joogaan, dhul abaarahay joogaan, ayaguna wax ma qabsadaan, kuma sii talagalaan, dowlad saxa ma laha. Marka dhibaatada marka waxa weeyaan annaga ugu nugul waay, annaga ugu nugul. Markaasoo kale marka waxaa dhacaysa xataa yani dowladahaas dariska ah marka inay maaragtay maalkii maxaa dhulkii iska qaataan bilaa maaragtay dagaal ayaaba ka baqaynaa, taasaanba ka baqaynaa. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Marka waxa weeyaan ummadan waa dadka waa dugaag ay noqdeen, dugaag ay noqdeen. Marka meeshii waxa weeyaan aan dhihi jiray, warooy, haddaadnaan gurmad samaynin, ragga laga yaabo in Ilaahay kabaqu ku jiro, haddaysan raggaasu aysan gurmad samaysin ooysan dhaqdhaqaaq samaynin oo maaragtay inay wax qabtaan oo ummaddii wax u qabtaan aysan isku dayin, halisaan ku jirnaa, halis weyn aan ku jirna, halis weyn aan ku jirna. Waxa weeyaan haddii weliba xumaantii yacni laga aamuso, laga raali noqdo, aan laga raali noqdo, dee waa qalbiga. Waxa weeye qofna lama xukumi karo oo qalbiga Ilaahay baa iska leh, oo qof walba inuu raali ka noqday iyo wixii lama kala yaqaano. Laakiin haddaan marba aysan jirin radis, aysan jirin oo ka bedel qaadasho aysan jirin, dadka maaragtay hormoodkaahuna ay meel baas nagu wadaan, haddii waa wada halaagsamaynaa. Wixii Ilaahay nagu soo bixiyaan maaragtay inaan aragno mooyaane waa wada halaagsamaynaa. Laakiin haddaynaan hadeed aynaan iska waxay iska qabanin oonan iska haginin oo aanan maaragtay jidkii sax ahaa aanan ummaddii ku soo celinin, sidiiba aan damacsanaan jirnay oo aan ku kacnay oo aan ummadda inaan u soo celinay Ilaahay aan ku tashanay, war wixii maaragtay niman yahow, haddaan sidaa la helin oo cid maaragtay waxaa badiil aan la helinin, halaagii waa dhacaya, halaagii waa dhacaya, halaagii waa dhacaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahuma yasir, allahuma yasir, allahuma yasir. Marka xaggana waata laga sheegayaa maaragtay Zaylac waataan ka hadlaynay oo dad badan ka hadlaayay. Halkaana waatan oo maaragtay yani wixii yaraa ummaddu ay sugaysay oo intaas in la badbaadiye la isku dayaayay, oo xataa Maxamed Siyaad Barre oo ka xishooday inuu maaragtay si xun ku dhiibo, si xun inuu ku dhiibo oo ka xishooday. Wax la yaab loo waayo, wax la yaab loo waayo. Wax ka xunaa imaanaya isma aynaan lahayn, wax ka xunaa imaanaya. Maalin waaba yidhaahdeen, waa qolo aan meel iskugu nimid aan dheersee maaxa maxaan yeelna? Markaasay kan Ilaahowna dhaafiyay dhaheen mog. Markaasana war calaqal waxaad tidhaahdaan Ilaah wax ka khayroo noogu bedel, calal aqal dhahaan dhahay. Markaasuu yidhi wax ka xun maba imaanaya. Ilaahay waana markiyey. Marka wax ka xun ilaa yowmina haada bacda maarata 30 sana waxaan ku joorinaa yani wax ka xun, wax ka xun, wax ka xun, maalin walbaba kasii xun, kasii hooseeya, kasii hooseeya. Waxa uu shala baaqi yeelay in maanta maaragtay baalkii si sahlan lagu balalaysto waa wax la yaab lo waay, wax la yaab lo waay, wax la yaab lo. Si sahlana lagu balalaysanaya, si sahlana lagu balalaysanaya, lagu qaadanaya maaragtay yani wax ka ceshanana aysan jirin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun, inna lillahi wa inna, wax la arkoo loo maqlay ma. Inna lillahi wa inna. Kolley kuwa kasii xunaa maaragtay kasii ka maaragtay ka, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay bedel khayr qabana siiyo. Ilaahu bedel khayr qabana siiyo, Ilaahu bedel khayr. Ilaahu adaa quluubta lirabbi, Ilaahu awood kasta adigaa iskale. Ilaahu ummadaha maaragtay yani iyagoo baaba ku dhow adigaa badbaadiyey, iyagoo baaba ku dhow Ilaahay adaa badbaadiyey. Ilaahu baaba aan ku dhownayno badbaadi, Ilaahu baaba aan ku dhownayno badbaadi, Ilaahu baaba aan ku dhownayno badbaadi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxishood ma leh, caqli ma leh, diin ma leh, dabci fiican ma leh, tashi ma leh, is-ogaal ma leh. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahu na ibtilay, Ilaahu na ibtilay. Inna lillahi wa inna ilayhi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kaasi wuxuu ahaa, sidaad maqlayseen daawadayaal, Sheekh Xasan Daahir Aweys oo xaqiiqdii ka hadlay arrimo run ah oo xilligan taagan oo shidaalkii Soomaaliya uu ku jiro, iyada oo sidoo kale uu ku eedeeyay xitaa Ra-iisul wasaaruhu lacagtii ugu badneed in waqtigani uu ka sameynayo mas-uuliyadda uu ku tigrafalanayo ee ummaddan Soomaaliyeed uu u hayo. Haddaba waxaad ra'yigiina ka soo cabiri kartaan mowqifka Sheekh Xasan Daahir Aweys arrimaha uu daboolka ka qaaday. Waa inoo qeybaha kale ee wararka iyo barnaamijyada xiisaha ee soo socda. Nabadgelyo ayaanu idin leenahay daawadayaal, ayaanu idin leenahay daawadayaal, ayaanu idin leenahay daawadayaal.